Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha Qur-aanka jecel, diinta jecel, Islaamka jecel, ee Allaha jecel, waxaan halka iisoo gudbinayaa salaa qiimo badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Walaal, Allah subxaanahu watacaala jala sha'nuhu wuxuu yidhi: والذين لا يشهدون الزور والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. Allah subxaanahu watacaala markuu ka hadlay cibaad araxmaan, sifaadka cibaad araxmaan, dadka Allah ku taxan subxaanahu watacaala, cibaad araxmaan, dadka Ilaah jecel subxaanahu watacaala, cibaad araxmaan, markuu Ilaahay ka sheekeynayey waxaa ka mid ahaa sifaadkooda والذين لا يشهدون الزور. Ma kama qayb galaan oo ma tagaan oo ma wuxuu leeyahay Mujaahid markuu fasiraya aayaddaas fi tafsiirihi, waxa uu leeyahay ay fi acyaadi almushrikiin, celebrationka iyo baadhiyada iyo xafladaha gaalada kama qayb galaan. Kuwaasuu Ilahay jeclay subxaanahu watacaala. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. Markay meel laqwi lagu hayo, meel markay meel faaxisho lagu hayo, xumaan lagu hayo, ayagoo sharaf iskaga tagaan. Cajiib. Qarash kuma bixiyaan, uma safraan, ma xayeysiiyaan, ma daawadaan, kama qayb galaan, bal qaaluu salaama, meelahaas kaloo iskaga tagaanba. Dadkaas ayuu Ilahay jeclay subxaanahu wa tacaala. Anas bin Malik radia Allahu tacaala canhu waxa uu leeyahay, nebiga ayaa Madiinahata ka hor yimid calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu Madiine yimid ayaa reer Madiine waxaa cadow ahayd laba ciid bay lahaan jireen, laba maalin ayay jaalaabateyn jireen, laba maalin oo waxay lahaayeen ay culture day oo ay nooleeyaan oo ay ku kulmaan oo ay xaflado ku samaystaan. Markaasaa nebigu u weydiiyey, markaasaa waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, maalmahan waa maalmo annaga aan lahaan jirnay fi ljaahiliya oo ciid noo ah." Markaasaa nebigu wuxuu ku yiri alayhi salaatu wasalaam: "Ka warrama hadduu Ilahay idinku bedelo laba maalin oo ka khayr badan? Ka warrama hadduu Ilaahay idinku bedelo laba maalin oo taa ka khayr badan, oo macna ah Ciid Aladxaa iyo Ciid Alfitr? Kuwaas ayaa Ilaahay idinku bedelo oo idinka khayr badane, kuwaas ciida oo isu tahniyadeeya oo isbooqda oo is salaama. Ciidiinu waa taas," buu ku yiri nabiga alayhi salatu. "Baadhigiinu waa kaas," buu ku yidhi. Maa sha Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtaas saasuu ku yidhi, reer Madiina saasuu ku yidhi. Adiguna waxaa tahay dadka jecel Ansaar baa tahay, adigu waxaa tahay dadka jecel Muhaajiriin baa tahay. Dee haddaad Muhaajiriinta jeceshahay ood Ansaarta jeceshahay oo aad nebiga jeceshahay, wixii iyagu ay jidaysteen, wixii iyaga loo sheegay adigana laguu sheegee, maxaa kugu dhacay? Maad nebiga adeecd calayhi salaatu wasalaam? Labadaa maalin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ummadaydiyey, labadaa maalin baad leedihiin, labadaa maalin ayaa ciid idin ah. Maxaa kaa galay Happy New Year? Maxaa kaa galay Christmas? Maxaa kaa galay mataqaanaa birthday? Maxaa kaa galay waxaasoo dhanba? Maxaa kugu dhacay? Caqli waxa kaa galay." Baaraka Allah fiik. Walaashayda qaaliga ah, walaalkayga qaaliga ah, ma waxaad doonaysaa adigoo xaflad ka soo niikiyey, adigoo xaflad ka soo boodbooday, adigoo xaflad ka soo heesay, inaad haddana qiyaamaha aad soo hor fadhiisato, ma taqaanaa, Xamse Sayid Shuhada Xamse iyo Bilaal bin Rabaax iyo Safiya bint aad soo hor fadhiisato, Khadiija bint Khuwaylid iyo Caaisha radia Allahu tacala anha, Cabdullahi bin Mascuud iyo Nabiyullahi Daawud calayhi salaam, Nabiyullahi Nuux calayhi salaam? Ma waxaad inaad soo hor fadhiisato adigoo saas ah? Caqliga ma saas kuu sheegaya? Ma wuxuu caqliga kuu sheegayaa inaad intaa soo daawato fanaan hebel caawa ood lacag ku gasho ood ka soo qayb gasho ood soo tumato oo soo jaalabateysho, inaad qiyaamahane Nabiyullaahi Daa'uud soo gara fadhiisato oo Nabiyullahi Ismaaciil soo gara fadhiisato oo alambiyaa wasaalixiin washuhadaa agtooda aad timaado? Ma saasa rajaynaysaa? Caqliga mataasuu kuu sheegayaa? Ma kula tahay arrinta inay dhacaysa? Adaan ku weydiiye, ma kula tahay inaad jannada maqaamka fadhiisanayso? Jawaabtu waa maya. Haddii aad jannada doonayso, haddaad darajada aad doonayso, wadarajat alculaa min aljanna, haddii aad rajaynayso, hawshan faraha ka qaad, dadkana uga dig. Haddii aadan doonaynin soo ma aha, haddii aadan doonaynin soo ma aha. Dadkii u dabaaldegay 2014kii warayso, dadkii u dabaaldegay 2010kii warayso, maxay caawa ka hayaan? 2013kii qofkii u dabaaldegay caawa maxaa test ah, maxaa dhadhanoo ka haya? Weydii, maxaa ka soo raacay? Bal weydii, ma nafaqaa ka soo raacday? Miyuu ku cayilay? Ma lacag buu ka helay? Bal weydii wuxuu ka soo faa'iiday, bal weydii. Wuxuu kuu sheegayaa inuu habeenka madax xanuun kaga soo tegay. Wuxuu kuu sheegayaa in habeenka uu meel ka dhacay. Wuxuu kuu sheegayaa habeenka inuu dagaal u taagnaa. Wuxuu kuu sheegayaa inuu habeenka accident ay galeen. Wuxuu kuu sheegayaa habeenka inay habeen xun ay ahayd. Wuxuu kuu sheegayaa in mobile laga xaday. Wuxuu kuu sheegayaa habeenka inuu mashaakil soo arkay, habeenadu kasoo qayb galay. Waxaana fitno iyo mashaakil iyo hoog iyo balaa iyo taariikh xun aan ka ahayn lagama hayo. Maadaama aan laga haynin, dadkii hore haddaba weydii, ayagaa kusoo gubtay. Adiguna ha ka mid noqonin.
Kana fogow. Ilaahayna ha caasina subxaana wa tacaala, nebigana ha caasi subxaana wa tacaala. Ha u dabaaldegin caawa, baaraka Allah fiik, ha u dabaaldegin. Walaalkayga qaaliga ah, video waan gaarsiiyo qof kasta oo Soomaaliya oo muslim ah si uu uga digtoonaado arrintan ayada ah. Jazakum Allah khayr jaza. Allah subxaanahu wa tacaala ani idinku waxaan inoo weydiinayaa inuu Ilahay nagu kulmiyo jannat alkhuld, jannat alnaciim, jannat alma'wa, jannat alfirdows, jannat alaclaa, maca annabiyiin, maca annabiyiin waasidiiqiin washuhadaai wasaalixiin. Ballanteenu waa inaynu ku baashaalno jannada insha Allahu tacaala. Jannadaynu ku baashaali doonaa biidni Illahi alkariim. Adduunyada waa daaru limtixaan, waa daaru lbalaa, meel lagu baashaalaa ma aha. Qofka caawa taga ee kasoo qayb gala, marka la gaaro saddexda habeennimo ama labada habeennimo ama kowda habeennimo ee xafladuhu soo dhammaadaan, qofkaas warayso asagoo murugaysan oo hoogay oo ba'ay oo soo gaajooday oo qabo iyo kuleel kusoo dhacay oo baabuurta kasoo tageen oo igu soo noqonaya. Laakiin jannadu saas ma aha. Jannada markaad lagu soo baashaalo ee habeenkaa lagu soo sheekaysto, marka jannada la isku arko, qofku asagoo raaxaystay, maa sha Allah, Ilahna raalli ka noqday, salaamun qawlan min rabbi raxiim, uu Ilahayna soo salaamay, ay xafladuhu jannadu dhammaadaan. Xafladana adoo Ilahay kuu caloday kuu dhammaanaysaaye, ha ka qayb gelin. Baaraka Allah fiik, jazakum Allah khayr jaza. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.